War murtiyeed ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa wuxuu u dhignaa sidan: Ku dhawaaqidda diiwaangelinta codbixiyayaasha ee 2022-ka 2023-ka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku howlanaa diyaarinta barnaamijka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo shardi u ah in la qabto doorasho kasta horteed, sida uu dhigayo qodobka 43aad faqradiisa afraad ee Xeerka Guud ee Doorashooyinka iyo Diiwaangelinta Codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, oo tilmaamaya in komishanku uu dib u furis ku sameynayo diiwaangelinta codbixiyayaasha ka hor doorasho kasta. Komishanka ayaana go'aamin doona hanaanka iyo habka dib u furista. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo jeedinta cayimaadda diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee 2022-ka 2023-ka u gudbiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo qodobka 44aad ee Xeerka Guud ee Doorashooyinka iyo Diiwaangelinta Codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku soo saaray digreyto madaxweyne oo ku taariikhaysnayd 21-kii Disembar ee 2022-ka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii Disembar ee 2022-ka uu ku dhawaaqayaa qodobadan soo socda. 1. Diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee 2022-ka 2023-ka waxay si rasmi uga bilaabmi doontaa 176 goobood guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu markay tahay 28-ka Disembar ee 2022-ka. 2. Diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee 2022-ka 2023-ka waxay u dhici doontaa laba weji. Wejiga koowaad oo ah 15 cisho oo ay diiwaangelinta codbixiyayaashu ka socon doonto dhammaan goobaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wejiga labaadna waxay diiwaangelinta codbixiyayaashu ka sii socon doontaa goobo cayiman oo ku yaala xarumaha 23-ka degmo doorasho iyo goobaha xuduudaha muddo 15 cisho ah. 3. Diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee 2022-ka 2023-ka waxaa loo ogol yahay inay isdiiwaangeliyaan muwaadiniinta hoos ku xusan: qof aan horey isku diiwaangelin, qof gaadhay da'da codbixinta ee 15 jirka intii ka dambeysay diiwaangelintii ugu dambeysay ee 2020-ka 2021-ka, qofkii hal mar in ka badan horey isku diiwaangeliyey kaadhkuna uu ka gubtay, qofkii horey isku diiwaangeliyey ee aan qaadan kaadhka codbixinta ee diiwaangelimihii 2016-kii iyo 2020-kii 2021-kii, qofkii horey u haystay shahaadada diiwaangelinta codbixinta ku-meelgaadhka ahayd ee Komishanka Doorashooyinka. Dhinaca kale, qofkii uu ka lumay kaadhka codbixintu waxaa la siin doonaa fursad uu ku codsado in dib loogu daabaco marka uu buuxiyo shuruudaha looga baahan yahay. Sidoo kalena, qofka ka guuray goobtiisii hore ee codbixinta waxaa loo sameynayaa degmo doorasho bedel, waxaana uu kala bedelan karaa 23-ka degmo doorasho. Haddaba, warmurtiyeedkani ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey. Haddaba, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka codsanayaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan qabsoomidda diiwaangelinta codbixiyayaasha ee 2022-ka 2023-ka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.